Gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jire ayaa kulan kula qaatay xafiiskiisa dhakhaatiir iyo guddiga heer gobol ee diyaargarowga iyo kahortagga caabuqa coronavirus ama COVID-19 ee gobolka Sool. Ujeedada kulankan ayaana ahayd sidii loo dardargelin lahaa islamarkaana lasoo kaashan lahaa ka hortagga xanuunkan dunida saameeyey. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka socday wasaaradda caafimaadka iyo sidoo kale isduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Sool, Doctor Maxamuud Xaaji Khaliif, iyagoo ka warbixiyey xaaladaha u dambeeyey.
Waxaa runtii aanu halkan shir jaraa'id ku qabanay uu guddoominayo guddoomiyaha gobolka Sool, mudane Cabdiqani Maxamuud Jiire. Waxaa halkan nagu soo booqday gobol ahaan iyo guddidii COVID-19, dhakhaatiir iyo wafdi ka socota heer qaran oo runtii iyaguna indhaindhaynayay ama xogagaal u noqonayay u diyaargarowga xaaladaha caafimaad ee dalka oo dhan. Gobol ahaan waxaana soo gaaray laba dhakhtar oo runtii iyaguna nagala qeyb qaadanaya dadaaladii la waday ee dowladdu ay waday muddadii lasoo dhaafay. Waxaa dhameeyey. Waxaan rabaa inaan kelmad yar taabto anoo ku hadlaya afka guddida COVID-19 ee gobolka Sool. Marka ugu horeysa waxaan ku bilaabayaa magacayga, waa Maxamuud Xaaj Khaliif.
Runtii waxaa la sameeyey xafiis la yidhaahdo xafiiska xoghaynta guddiga qaranka ah. Bishii Abriil ayaa la sameeyey. Xafiiskaasina hawshiisu waxa weeyaan isku dubaridka iyo midaynta howlaha maalmeedka ka socda xafiiskaa sare inay maaragtay ay caawiyaan, taas weeyaan. Guddigaasu bisha 21-keedii ayaa gobolada wadanka waxaa loo qeybiyey guddiyo xubno ka kooban xafiiska secretariatka oo wadanka oo dhan ka howlgelaya, kuwaas oo soo sameynaya sahan xog ururin ku saabsan xanuunka la yidhaahdo COVID-19. Waxay kale oo ay qabanayaan dadkaasu wax la yidhaahdo, waxa ay qabanayaan in ay soo dhisaan xafiiskii gobolka ee ka howlgeli lahaa COVID-19-ka, sidii bulshada looga wacyigelin lahaa oo looga badbaadin lahaa, loogu diyaar garoobi lahaa. Marka hawsha iyadu maanta sidaas ayay ahayd. Waxa aan doonaynaa bulshada reer Sool si wanaagsan in ay u dhegaystaan talooyinka bahda caafimaadka.
Gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jire oo ugu dambeyn kulankaasi ka hadlay ayaa ugu baaqay guud ahaan shacabka ku dhaqan gobolka Sool inay qaataan awaamiirta ay guddigu amreen sidii markaasi looga diyaargaroobi lahaa ka hortagga caabuqa coronavirus.
Inaanu amaradii ka soo baxay guddiga heer qaran aan odhan karo inaanu nahay gobolkii ugu horreeyey sidiisa u fuliyey. Runtii iyadoo duruufo badan gobolkan ku xiran yihiin, haddana runtii aan si wacan uga qayb qaadanay fulintiisa. Bulshada waxaan soo dhaweynayaa iminka oo aada aan ugu mahad celinayaa guddiga heer qaran, guddiga ay noo soo direen dhakhaatiirta ah xoogaal noqoshada iyo assessmentiga in ay deegaanadan sida wax uga jiraan, si wax badan lagu kordhiyo xanuunkan, diyaargarowgiisana kor loogu qaado bulshadeennana oo ah runtii bulsho inta badan reer guuraa asalkeedu ahaa oo wax badanoo caalamiya si aqoomeysan aan uga faa'iideysan. Dadkeennu inay ku baraarugsanaadaan heerka dowladdu iska xilsaartay. Waxaad ogtihiin in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, uu guddi magacaabay heer qarana, guddigaas uu guddoomiye u yahay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici, oo runtii iyo wasiiro shan ka kooban. Guddigaasna ay sii samaysay xafiis ay furtay oo secretariat samaysay, xogayo guud oo COVID-19 ka shaqeynaya. Taas waxay muujinaysaa sida dowladdu ay runtii isaga xil saartay in ay dadka reer Somaliland hawshaa ay xil badan la iska saaro. Saxna way u tahay inay wax nagala qabato iyadoo maraysa dariiqa saxda ahee sharciga uu farayo. Runtii si aan xanuunka inagoo dhan waxaynu u baahnay gacmaha inaynu isqabsanno oo runtii aynu waayeelnimo muujino, oo maanta maalin wax la dib dhigto maaha. Nolosheenii baa laynagu soo doontay.
Si xarunka waxyaabaha keliya lagula dagaalami karaa waa talooyinka ay wasaaradda caafimaadku bixisay inagoo sidana u qaadano, talooyinka dhakhaatiirtu bixisay inagoo sidana u qaadano, ballamaha caafimaadka la galay inagoo sidana u ofino. Waxa kow uu ka bilaabanaya waa in farxal, in cid walba farxarato oo farxalka la ogaado, in social distanceka la ogaado, kala fogaanshaha la ogaado, oo qofku 2 mitir ka badan oona kusoo jirsan.
Waa Farxaan Maxamed Caydiid, Bulsha TV, Laascanood.
Cabdiraxmaan Cali Ducaale, Somnews TV, Laascanood.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.